السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Halkani waa kanaalka Wisaam aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo casharadii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa, juskiisa saddexaad ee ugu dambeeyey. Maanta waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Annajaashiyu iyo waduyuufuhu, Najaashi iyo martidiisa. Waa casharada qeybta siirada ku saabsan ayaan ku jirnaa. Annajaashiyu, Najaashi iyo waduyuufuhu. Najaashi waa waxaa la yidhahdaa boqorka maaragtay xukumi jiray nasaarada Etoobiya, ninka xukumi jiray ayaa la yidhahdaa Najaashi. Iyo waduyuufuhu, iyo martidiisa. Martida waa saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lamaa ra'aa, markuu arkay, lamaa ra'aa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, lamaa ra'aa, markuu arkay, rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, maa yusiibu, waxaa ku dhacaya, asxaabahu, asxaabtiisa, min albalaa'i, oo balaayo ah, imtixaan ah, dhibaato ku dhacaysa markuu arkay, wa annahu asaga laa yaqdiru, inuusan awoodin, calaa an yamnacahum, inuu ka reebo, mimaa asaabahum, wixii ku dhacay. Dabcan casharka insha Allah aad ayuu dheer yahay, waan dhammaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma kala reebayna casharka, saa ula socda. Calaa an yamnacahum, inuu markaasi isaga reebo, uusan maa asaabahum, wixii ku dhacay, awoodna uusan u lahayn, wa annahu rasuulka laa yaqdiru, inuusan awoodin, calaa an yamnacahum, inuu ka reebo, mimaa asaabahum, wixii ku dhacay saxaabadiisa. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi: low kharajtum ila alardi, ilaa ardi alxabashati, faina biha malikan laa yudlamu cindahu axadun. Low kharajtum, haddii aad u baxdaan, ilaa ardi alxabashati, low kharajtum, haddaad u bixi laheedeen, ilaa ardi alxabashati, dhulka Xabashada, maxaa yeelay fa ina bihaa, waxaa ku sugan, malikan, boqor, laa yudlamu, aan la dulminaynin, cindahu, agtiisa, axadun, qofna aan lagu dulminaynin. Wa hiya ardu sidqin, waa ardo maaragtay dhul oo run ah, runta looga hadlo. Xataa yajcala Allahu, ilaa Ilaahay uu ka dhigo, lakum, xataa yajcala Allahu, ilaa oo Ilaahay uu ka yeelo, lakum, idinka, farajan, faraj uu idinkaga yeelo, mima antum fiihi. Xataa yajcala Allahu, ilaa Ilaahay uu ka dhigo, lakum, idinka idinkaga dhigo, farajan, faraj, mima antum fiihi, waxaad ku sugan tihiin markaasi faraj uu idinkaga dhigo. Fakharaja cinda dalika, markaasi waxaa baxay, almuslimuuna, muslimiintii, min asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ardi alxabashati ayay u baxeen, makhaafata alfitnati, ayagoo ka baqayo fitno, wa firaaran ila Allahi, ilahay xaggiisa uu cararaayo, bidiinihim, diintoodana ay loo cararayaan. Fa kaanat, waxay ahayd, awala hijratin, hijrada ugu horreysay, fi lislaami, islaamka. Wa fii Rajabin sanata 5 min annubuwati, bisha Rajab oo sanadka markuu ahaa 5 oo min annubuwati, nabinimada laga soo tiriyo, haajara, waxaa hijrooday, awalu jamaacatin, jamaacada ugu horreysay, min asaxaabati, saxaabada ka mid ahayd, ila alxabashati ay u hijroodeen. Wa kaanat hadihi aljamaacatu, jamaacadaasi waxay ahayd, tatakawanu, mid ka kooban, min 12 rajulan wa arbaci niswatin, 12 rag ah ayay ka koobnaayeen, iyo wa arbaci niswatin, iyo afar haween ah. Wa kaana macahum, wuxuu waxaa ahaa, Cuthmaan bnu Cafaana, Cuthmaan ibnu Cafaan waa thaalithu alkhulafaa alraashidiin. Wa macahu, maciisana, zawjatuhu, xaaskiisa ayaa jir la socotay, Ruqayatu bintu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ruqayatu, Ruqaya ayaa la socotay, waa bintu rasuulillaahi, rasuulka gabadhiisa ah. Tasallala almuslimuuna ilaa saaxili albaxri. Tasallala, waxa ay u dhuunteen, almuslimuuna, macnaa si hoose waay tasallulka, si qarsoodi ku jirta la yidhahdaa. Tasallala, waxa ay u dhuunteen, isku qariyeen, ilaa saaxil albaxri ayay u dhuunteen. Fawajaduu, waxay heleen, safiinatayna, laba safiina ayay heleen, muttajihatayni, ee ku jihaysan, ila alxabashati, Xabasho kusii jeeda markaa. Fasta'jaruuhumaa, way kiriisteen. Wandalaqat bihim asafiinataani, wandalaqat bihim, waxaa la tagtay, asafiinataanu, labadii safiina, labadii doon. Tabicatum, waxaa soo raacday, jamaacatun oo min Qurayshin, koox oo Quraysh ka mid ayaa soo daba gashay markaa. Falam yuflixuu fi llaxaaqi bihim, falam yuflixuu, ma aysan haleelin oo kuma liibaanin, fi llaxaaqi bihim, inay haleelaan ma aysan ku liibaanin, hortooda ay bakadeen. Lamaa samica, markay ay maqleen, almuhaajiruuna, muhaajiriintii markii ay maqleen, bianna Qurayshan, Quraysh, aslamad, inay islaantay, rajacuu, way laabteen, ilaa Makata, Maka ayay u laabteen, fii Shawaalin, bisha markay ahayd Shawaal, oo min alcaami nafsihi, isla sanadkaasi ayay u laabteen. Laakiin walaakin lamaa tabayana, markii ay caddaatay, lahum, ayaga, Qabla dukhuulihim, intaysan soo gelin, Makata, Maka aysan soo gelin, ana dalika alkhabara kaadibun, warkaasi inuu yahay war been ah. Macnaha Quraysh inay islaamtay ayay horey usoo maqleen oo kaasay waddankooda kusoo laabtay dabcan. Markaasa hadalkaasina wuxuu waa dabcan hadal been ah. Rajaca minhum, waxaa laabtay markaasi, man rajaca ila alxabashati, ninkii oo markaa laaban lahaa oo Xabasho ayuu u laabtay waay. Rajaca minhum, saxaabadii waxaa ka laabtay, man qof rajaca laabtay ila alxabashati walam yadkhul Makkata, Maka aan soo gelin, albaabkaba Maka aan soo gelin. Waa jidka markuu maqlay arrinkaas inay been tahay ayuu iska laabtay. Minhum waxaa ka mid ah, lam yadkhul Makkata minhum ilaa mustakfin, mid isqarqarinaya maahine, ilaa mustakfin, mid isqarqarinaya, aw amase man dakhala, ninkii gala, fii jiwaari rajulin, nin jiwaarkiisa, magantiisa, macnaha magan waa maganta ama deris, waa min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Nin Quraysh ka mid ah qofkii magan u noqda moogiye iyo qof isqarqarinaya asoo dhuumashaal kusoo gala. Uma ishtadda calayhim, uma ishtadda waxaa ku darnaaday, calayhim saxaabadii, wa calaa baqiyati almuslimiina, muslimiintii inta kale, albalaa'u, balihi ayaa ku darnaaday, waalcadaabu, cadaabtii, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka socotay. Wa hunaa, halkani ayaa ashaara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tilmaamay, calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu tilmaamay, bilhijrati, inay hijroodaan, ila alxabashati, Xabasho ay u hijroodaan, maratan ukhraa, mar kale. Wa fii hadihi almarati, maradan tookadani, haajara 83 rajulan, waxaa hijrooday 83 oo rag ah, iyo wa 18 imra'atan, iyo 18 oo dumar ah. Wa fii hadihi almarati, tookadan kalkani, haajara waxaa hijrooday 83, 83, oo ah rajulan oo rag ah, iyo wa 18 imra'atan, iyo 18 oo haween ah. Fiihim waxaa ku jiray Jacfar ibnu Abi Taalibin, Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa ku jiray. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh marka ay aragtay, ana asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qad aminuu, inay ammaan heleen, wadma'anuu, ay xasileen, biardi alxabashati, dhulka Xabashada ay ku xasileen, markay ogaadeen annahum ayaga qad asaabuu, waxaa asiibay, bihaa, oo macnaha annahum ayaga qad asaabuu, inay asiibeen, bihaa ardul Xabashada, daaran wa qaraaran, daaran guryo iyo wa qaraaran deganaasho. I'tamaruu baynahum, way shireen markaa. I'tamaruu baynahum, way shireen dhexdooda. I'tamaruu baynahum an yabcathuu, inay diraan ayay ku shireen, minhum ayaga, rajulayni, laba nin ay u diraan, min Qurayshin, Qurayshka ah, jaldayni, adag, ila Najaashiyi, Najaashi xaggiisa ay u diraan. Quraysh ayaa laba rag ka soo dirayaan Najaashi, macnaha ay u dirayaan markaa, oo fa yaruddahum, si uu usoo celiyo, calayhim ayaga, saxaabadaasi ugu soo ceshto, ay ugu soo ceshtaan macnaha, liyaftunuuhum, inay fidneeyaan, fii diinihim, diintooda ay ka fidneeyaan, oo wayukhrijuuhum, ay soo saaraan, min daarihim, daartooda ay ka soo saaraan, allatii idma'anuu, taasoo ay ku xasileen, bihaa daarta, oo wa aaminuu fiiha, wa aaminuu dheh, wa aaminuu, ay ku nabadgeleen, fiiha daartaasi. Fabacathuu, waxa ay direen marka Quraysh Cabdullaahi ibna Abi Rabiica iyo wa Camar ibn Caas, Camar ibn Alcaas ibn Waa'il, labadani ayay direen. Wa jamacuu lahumaa, waxa ay u kulmiyeen, hadaaya, waxay soo aruuriyeen macnaha hadiyooyin, linajaashiyi, Najaashi ayay hadiyooyin usoo aruuriyeen, iyo walibadaariqatihi, iyo madaxda markaasi asaga oo Najaashi ku hooseyso, iyo madaxdiisa, macnaha dadka asaga la shaqeynaya. Badaariqa waa dad sarsare, macnaha jaga sarahaya waay, wasiiro oo kale camal. Wa amaruuhumaa, waxay fareen markaasi, biamrihim, arrinkooda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lahumaa: idfacaa, siiya, waxaad siisaan, ilaa kulli bitriiqin, waa nin kasto macnaha hoosjooga walba amba wasiir walbo, hadiyatahu, hadiyadiisa siiya, qabla an tukallima Najaashiya. Najaashi waa boqorka asaga, laakiin kuwan way ka hooseeyaan. Badaariqada waxay yidhahdaan dadka matalan hadda waxay u dhigmaan wasiiradoo kale ay u dhigmaan. Marka takallama, intaadan la hadlin, annajaashiya, Najaashi intaadan la hadlin, nimankaas badaariqada ah hadiyooyinkan siiya. Uma kadib qadima ila Najaashiyi hadaayaahu, markaasi kadibna waxaa siisaan Najaashi hadiyooyinkiisa. Uma kadibna salaahu, weydiiya, an yusallimahum, inuu idin siiyo, ilaykuma, idinka, qabla an yukallimahum, intuusan ayaga la hadlin, macnaha saxaabada, macnaha warka ayaga uga hormara. Najaashi waxa uu sheega Najaashi intuusan markaasi oo saxaabadii kale la kulmin oo la hadlin, wax walba dhamaysta marka idinka, saasay yidhahdeen. Fakharajaa, way baxeen. Fakharajaa, way baxeen, xataa qadimaa, ilaa ay ka galaan, cala Najaashiyi, Najaashi ay u galaan markaas. Xataa qadimaa, ilaa ay uga galaan, cala Najaashiyi, Najaashi. Waalmuslimuuna, muslimiintana, cindahu, agtiisa markaasi ay joogaan, bikhayri daarin, guri madka ugu khayr badan.
Cinda khayri jaarin, diris midka ugu wanaag badnaa. Walam yabqa min badaariqatihi, badaariqadiisa, bitriiqun ma kasoo, falam yabqa ma baaqi ahaanin, min badaariqatihi wasiiradiisa aska leenahay anaga, bitriiqun wasiir, ilaa dafaca ilayhi hadiyatahu, hadiyadiisa ay siiya marka. Ilaa dafaca ilayhi bitriiq walba, macnaha wasiir walba waxaa la siiyey hadiyadiisa ayaa la siiyey, qabla an yukallima annajaashiya, intaysan Najaashi la hadlin, sidii markaasi oo Quraysh ay ula soo dardaarantayba. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, likulli bitriiqin, bitriiq kasta oo minhum ayaa ka mid waxay ku yidhaahdeen: inahu qad aawaa ilaa baladi almaliki mina ghilmaanun sufahaa faaraquu diina qowmihim walam yadkhuluu fi diinikum wajaa'uu bidiinin mubtadicin laa nacrifuhu naxnu walaa antum. War dheer waa marka adiga waan soo akrinaynaa. Wuxuu yidhi wa qaala, waxay ku yidhaahdeen, likulli bitriiqin minhum ayaa ka mid ah, inahu qad awaa, waxaa soo dumay oo idin soo aaday, ilaa baladi almaliki mina, annaga xaggeena idinka soo baxay, macnaha idinkaga soo dumay, khilmaanun caruur, sufahaa ah oo dabaallo ah, faaraquu firaaqay oo ka tegey, diina qowmihim, qoomkooda diintooda ka soo tegey oo soo faarujiyey, walam yadkhuluu fii diinikum, diintiina ma soo gelin markaa, wa jaa-uu waxay la yimaadeen, bidiinin, diin, mubtadacin oo ayaga markaas iga abuurteen, mubtadaca, laa nacrifu, anaga ma garanayno, naxnu walaa antum, idinkana ma garanaysaan, diin aan anaga garanaynin idinkana aadan garanaynin markaasi ayay la yimaadeen waay. Waqad bacahanaa, waxaana soo diray annaga, ila almaliki, boqorka, fiihim ayaga, ashraafu qowmihim, qoomkooda kuwa ugu sharaf badan, liyaruduuhum, si loo soo celiyo, ilaahim, ayaga loogu celiyo markaa. Fain kallamna almalika fiihim, boqorka haddaan kala hadalna ayaga oo fa ashiiruu, oo fain kallamna almalika fiihim fa ashiiruu, noo tilmaamay, calayhi bian yusallimahum, inuu noo dhiibo, ilayna annaga, walaa yukallimahum, uusan la hadlin markaasi. Fa ashiiruu, waxaad u tilmaantaa, calayhi marka bian yusallimahum, inuu na siiyo, ilayna annaga, walaa yukallimu, ayaga uusan la hadlin. Macnaha lacagtooday qaadanayaan nimankaas saasay u yaalaan, maarata boqorka la hadla, yowsan la hadlin ayaga marka toos anaga nagu soo wareejiye. Macnaha dabcan haddii ayaga markaasi oo boqorka ula hadlo waran baa kashifmaya, sooma saasay diidayaan. Fa ina qowman, qoomkooda, aclaa bihim caynan, qoomkooda ayaa markaasi macnaha ogaalka nooga sarreeya leeyihi macnaha. Fa ina qowman, qoomkooda ayaa aclaa bihim, ayaga uga ogaal badan, uga sarreeyo, caynan xagga ogaasha ogaal, wa aclamu ogaal, wa aclamu og, bimaa caabuu calayhim, waxay ku ceebeynayaan markaas diinta. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, lahumaa, markaasi waxay ku yidhaahdeen: nacam, haa. Uma inahumaa qadamaa hadaayahumaa, hadiyooyinkooda, ila Najaashi ayay u geliyeen labadii markaasi. Faqabilahaa, wuu aqbalay, minhumaa, labadaasi hadiyo wuu ka aqbalay. Uma kadibna kallamaahu, waxay la hadleen, kallamaahu, way la hadleen iska dheh. Uma kadib kallamaahu, way la hadleen. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: ayuha almaliku, boqorow, inahu qad awaa ilaa baladika mina ghilmaanun sufahaa'a faaraquu diina qowmihim walam yadkhuluu fii diinika wajaa'uu bidiinin ibtadacuuhu. Warkii hadda ay soo sheegnay waa markaa. Boqorow, waxaa soo markaasi adiga kuu soo dumay, aawaa kuu soo dumay, ilaa beledika, waddankaaga, mina, annaga xaggeena ka soo dumay, wilmaanun caruur, sufahaa ah oo dabaallo ah, faaraquu firaaqay oo macnaha kasoo tegay, diina qowmihim, qowmkooda diintooda kasoo tegay, walam yadkhuluu, ma aysan soo gelin, diina fii diinika, diinkaaga, diintaadana ma soo gelin, diinta aabahoodana way kasoo tegeen, qoomkoodana way kasoo tegeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bidiinin ibtadacuuhu, diin markaa ayaga ay samaysteen, laa nacrifu naxnu walaa antum, adinkana ma garanaysaan, anagana ma garanayno. Waqad bacahanaa ilayka, waxaana kaa soo diray, fiihim ayaga oo kuwaasi, ashraafu qowmihim, qowmkooda kuwa ugu shar badan ayaa ashraaftooda ayaana soo dirtay, min aabaa'ihim, aabayaalkooda ah, wa acmaamihim, adeeradooda ah, wa cashaa'irihim, tolkooda ah, litaruddahum, si aad ugu soo celiso markaa adeeradii iyo tolkii ayaa u baahan waa ilayhim. Fahum ayaga ayaa oo raggaan lasoo sheegay ashraafta waay iyo maarata qoomkaasi, fahum qoomkaasi aclaa bihim, kuwa ugu sarreeya waa aclaa, waa kuwa ugu sarreeya, bihim ayaga, caynan, xagga ogaalka, wa aclamu og, bimaa caabuu calayhim, waxay ku ceebaynayaan, wa caatabuuhum fiihi, ay markaasi kula dagaalamayaan, wa caatabuuhum, ay kula colaytamayaan, fiihi. Walam yakun shay-un, shay ma jiro, abaqadu ilaa Cabdillaahi, walam yakun shay-un, shay ma jiro markaa, abaqadu ka cara badan, ilaa Cabdillaahi, Cabdullahi ibn Abi Rabiicata iyo Camr ibn Caas uga cara badan, min an yasmaca kalaamahum, hadalkooda inuu maqlo, annajaashiyi, Najaashi hadalkooda inuu maqlo, Wax looga cara badan yahay ma jirto. Markaa macnaha aad ugu carooday waa markaa. ولم يكن شيء شيء ما هنور أبغض إلى عبد الله ابن أبي ربيعة وعمرو بن العاص من أن يسمع إنه مقلوه كلامهم هذا القوضة إنه مقلوه النجاشي نجاشي. فقالت وحي تري بطارقته مركاسي رجع ماشي lacagta la soo siiyey meesha taagan soo ma bataariqata xawla waxay yidhahdeen: sadaqa ayuha almalik, ragga run ayay sheegeen raggaani. Qowmuhum qoomkooda ayaa aclaa bihim caynan, qoomkooda ayaa nooga aqoon badan, nooga ogaal badan. Wa aclamu bimacaahu calayhim, ayaga ayaa markaasi waxay ku ceebeynayaan ayaga ayaa nooga yaqaano. Fa aslimhum iska sii, fa aslimhum dhiib, ilayhimaa labadaani u dhiib raggan, oo falyaruddahumaa ha celiyaan, ilaa bilaadihim waddankooda u celiyaan, ilaa qowmihim qoomkooda. Faqadiba annajaashiyu, Najaashi u carooday markaa. Uma qaala wuxuu ku yidhi: laa wallah, maya, wallahi yaan ku dhaaftay, maya, laa usallimuhum ma dhiibayo, ilayhimaa ayaga uma dhiibayo. Walaa yakaadu qowmun qoom uma dhowaanayo markaa, laa yakaadu ma sigayo, uma dhowaanayo, qowmun qowm jaawaruunii aniga ila soo dirsay, isoo magangalay, oo wanazaluu bilaadii waddankaygana soo degay, wakhtaaruunii aniga i doortay, calaa man siwaaya ninkii qof dadka iga soo hormaca, dadka kale iga doortay marka. Ikhtaaruunii calaa man siwaaya, dadka kale aniga iga doortay, xataa adcuuhum ilaa aan ugu yeero. Ayaga ayaa war ka sugaa, idinka warkiina waan dhegaystay, ayaga ayaa markaa iskama celinayeen, waa inaan ayaga marka war ka suga ayuu leeyahay. As'aluhum waan weydiinayaa, camaa yaquulu waxa uu dhahayo haadaani fii amrihim. Fain kaanuu haddii ahaadaan ay noqdaan markaa kamaa yaquuluuna siday leeyihin, kamaa yaquulaani siday dhahayaan ayaga, aslamtuhum waan u dhiibayaa, ilayhima waradadtuhum waan celinayaa, ilaa qowmihim ayaan u celinaya. Wain kaanuu gayra dalika hadday kaa yihiin, manactuhum waan ka reebayaa, minhumaa wa axsantu jiwaarahum magangalkoodana waan wanaajinayaa, maa jaawaruunii intay markaas ani magangelayaan ama diris ila yihiin. Uma kadib arsala annajaashiyu waxa uu diray ilaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ayuu markaasi fariin u diray. Fadacaahum uu u yeeray. Falamaa jaa'ahum rasuuluhu rasuulkiisa markuu yimid, ijtamacuu way kulmeen. Uma qaala wuxuu yidhi bacduhum qaarkooda libacdin, rasuulka Najaashi ayaa markaas ragga asxaabada rasuulka u tagay, waa laydin rabaa ayay yidhahdeen. Kadib marka saxaabadii ayaa kulmeen. Uma qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen libacdin qaarka kale: maa taquuluuna lirajuli idaa ji'tumuuhu, maxaad dhahaysaa ninkaas haddaad u tagteen? Najaashi uu idin wacee, haddaad u tagtaan maxaad dhihi kartaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: naquulu waxaan leenahay, wallaahi maa calimnaa wamaa amaranaa bihi nabiyuna, waxaan ognahay ayaan dhehayna macnaha, wallaahi annaga waxaan leenahay, naquulu waxaan dhehaynaa, wallaahi maa calimnaa waxaan ognahay, wamaa amaranaa bihi nabiyuna nabigeenna wuxuu na faray, kaa'inan fii dalika wuxuu doonaba ha noqdee, kaa'inan ha ahaado, fii dalika kaas maa huwa kaa'inan wuxuu ahaanayaba, kaa'inan ha ahaado, fii dalika arrinkaasi maa huwa kaa'inan wuxuu ahaanayaba ha ahaado, macnaa saas waa. Falamaa jaa'uu markay yimaadeen, lam yasjuduu lilnajaashi, Najaashi uma sujuudin, kamaa yafcalu alaakharuun dadka kale siday sameynaya, macnaha way sujuudayaan. Fasa'alahum can dalika ayuu weydiiyey. Faradduu calayhi waxay ku radiyeen bianna taxiyatahum taxiyadooda salaantooda hiya asalaam waa salaam, asalaamu calaykum, khalaas, wax kale ka dhexay ma jirto, ma kuu sujuudayna dheh, annaga ilaah baan u sujuudaynaa. Daca Najaashiyu, Najaashi wuxuu u yeeray markaasi asaaqifatahu asaaqifadiisa. Marka meeshaan waxaa jirta asaaqifo wax la yidhahdo bataariq, waa dabcan way kala sarreeyaan bataariqada asaaqifada, macnaha kuwan waa dadka oo waxa waaye wadaadada camal waa kuwan. Asaaqifadani waa wadaadada oo manaa Najaashi oo hoos jooga ama boqorka dadka hoos jooga oo wadaadiis camal ah, waa masiixa macnaha kaniisa dadka ka shaqeeya waay asaaqifada. Fanasharuu marka waxay fidiyeen masaaxifahu masaaxiftooda xawlahu dhinaciisa Najaashi. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi, macnaa kutubta ee la soo baxay waay, maa hada addiin aladii qad faaraqtum fiihi qowmakum, maxay tahay diintan oo qoomkiina uga soo tagteen? Maa hada addiin, waa maxay diinkan, aladii kaas oo qad faaraqtum aad ka soo tagteen, fiihi qowmakum qoomkiina, walam tadkhuluu aadan soo gelin, bihi fii diini diinteeda aadan la soo gelin, walaa fii diini axadin min hadihi almilali diimakan kalene mid ka mid aadan gelin. Fakallamahu waxaa hadlay Jacfar ibn Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, kalaaman ayuu ku hadlay dayiban wanaagsan can alislaam islaamka xaggiisa. Wa qaala wuxuu yidhi fiima qaala wuxuu yidhi ayuu yidhi macnaha ayuha almaliku, wa qaala wuxuu yidhi fiima qaala wuxuu uu dhahayay: ayuha almaliku boqorow, kunnaa waxaan ahaynay qowman qowm ahla jaahiliyatin oo ahli jaahil ah, macnaha oo jaahili ah, wa shirkin ahli shirki ah ayaan ahaynay oo ilaahay markaas shariik u samaynaya. Nacbudu alasnaama ayaan caabudayna waa kana, wana'kulu waxaan cunaynaa almaytata baktiga ayaan cunaynay, wana'ti alfawaaxisha xumaantana waan la imaanaynay, wanaqdacu waan jaraynay alarxaama dadka qaraabadana waan goynaynay, wanusii'u waxaan xumaynaynay aljiwaara deriskana waan xumay jirnay, wanastaxilu almaxaarima qaraabada ama maxaarimtana Dadka xurmada ahna waan xalishan jirnay. Walaa nacrifu xalaalan walaa xaraaman, xalaal iyo xaaraamna ma kala garan jirin anaga. Wayaakulu qawiyu, midka awoodda leh wuxuu cunayay, mina anaga xaggeena, addaciifa, qofka daciifka ayuu cunayay. Fakunnaa waxaan ahaynay calaa dalika arrinkaasi xataa bacatha Allahu, ilaa Ilahi uu kasoo diro, ilayna anaga rasuula, rasuul, mina anaga naga mid ah, nacrifu aan naqaano nasabahu nasabkiisa, wa sidqahu sidqigiisa, wa amaanatahu amaanadiisa, wa cafaafahu iyo dhowrsanaantiisa oo aan garanayn anaga. Fadacaanaa wuxuu noogu yeedhay an nacbud Allaha, inaan Ilaahay caabudno, waxdahu keligiisa, walaa nushriku bihi axadan, qofna aanan u shariik yeelin, oo wanakhlacu aan ka tagno maa kunnaa nacbud, waxaan caabudi jirnayna aan ka tagno, aan ka dheeraano, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabayaalkeenna, min duunihi Ilaahay sokadiisa, min alxijaarati oo dhagxaanta ah, walawthaani awthaantaasi ah, inaan ka tagno oo Ilaahay caabudno. Wa amaranaa wuxuuna faray bisidqi alxadiidi, macnaha sheekada inaan run ka sheegno, wa adaa'i alamaanati, bisidqi alxadiidi, xadiidka sidqigiisa, macnaha sheekada runteeda ayuuna maray, walaa wa adaa'i alamaanati, amaanadii inaan gudano, wa silati alrixami, qaraabadeena inaan xiriirino, wa xusnu jiwaari, dariskana aan wanaajino, walkafi can almaxaarimi waaddimaa, dhiigga iyo maxaarimtana inaan ka reebtoonaano. Wanahaana wuxuu naga reebay can alfawaaxishi, xumaanta, wa qowla zuuri iyo been abuurka, hadalka been abuurka ah, wa akli maali lyatiim, qofka agoonka ah maalkiisa in la cuno, akli maali lyatiimi, agoonka maalkiisa cunidiisana wuu naga reebay, wa qadfi lmuxsanaati, gabdhaha wan wanaagsanne inaan cao qadaf ku silidno oo macnaha aflagaadayno waa. Wa amaranaa wuxuuna amray bisalaati, salaada ayuuna amray, wazakaati, zaka ayuuna amray, wasiyaami, soon ayuuna amray. Wacadada calayhi umuura alislaami ayuu markaas u tiriyey waay. Wacadada uu tiriyey calayhi asaga umuura alislaami ayuu u tiriyey waay. Fasadaqnaahu waan rumaynay, fasadaqnaahu waan rumaynay, wa aamanaa bihi waan rumaynay, watabacnaahu waan raacnay. Macnaa fasadaqnaahu rasuulka waa, aamanaa bihi nabigu rasuulka, atbacnaahu waan raacnay, calaa maa jaa bihi min Allah, ilahay xaggiisa wuxuu ka yimid. Facabadna Allaha waxdahu, Ilahay keligiisa ayaan rumaynay, falam nushrik bihi shayan, Ilahay waxna lama shariig yeelin waay. Xaramanaa waan xarimnay maa xarama calayna, wuxuu naga xarimay, wa axlalnaa waan xalishanay maa axalla lanaa, wuxuu noo xalilay. Facadaa calaynaa qowmunaa, qoomkaana ayaa nagu soo xadgudbay marka. Facadabuunaa wayna cadaabeen, wafatanuunaa wayna fitneeyeen, can diininaa diinkeena, liyarudduunaa si ay noo celiyaan, ilaa cibaadati alawthaani, asnaamtii caabudideeda, min cibaadati illahi, Ilaahay cibaadadiisa ay markaas inooga celiyaan. An nastaxila inaan xalishano maa kunaa nastaxilu min alkhabaa'ithi, xumaanadii aan xalisho jirnay inaan xalishano ayay rabaan. Falamaa qaharuunaa, markay awood noo sheegteen, waa falamaa qaharuuna, markay awood noo sheegteen, oo wadalamuuna ayna dulmiyeen, wadayaquuna wadayaquuu calayna ayna ciriiriyeen annaga, xaawaluu waxay isku dayeen baynanaa annaga, waxaawaluu ay isku dayeen baynanaa annaga, ama waxaaluu dhe, cafwan, waxaaluu, waxaawaluu maahane, waxaaluu ay reebeen, ay kala dhex galeen, baynanaa annaga iyo wa bayna diinina, diinkeena iyo annagana ay dhexda ka galeen, macnaha ayna kala reebeen. Fakharajnaa waan baxnay markaas, ilaa bilaadika, waddankaaga ayaan usoo baxnay. Kharajnaa ilaa bilaadika, waddankaaga ayaan soo aadnay. Wakhtarnaaka, adiga ayaan ku dooranay, calaa man siwaaka, dadka kale adiga ayaan kaa dooranay. Waraqibnaa waxaan dalbanay fii jiwaarika, deriskaaga. Warajownaa waxaan rajaynay anlaa nudlama, inaan nala dulminin, cindaka adiga, ayuha almaliku, boqorow. Faqaala lahu Najaashi wuxuu yidhi: hal macaka mima jaa bihi can Allahi min shay? Hal macaka macaada ma ahaada mima jaa bihi, rasuulku wuxuu la yimid aa sheegaysid, can illahi, ilahay xaggiisa waxma haysaa? Faqaala lahu Jacfar wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala lahu markaas Najaashi wuxuu ku yidhi: faqra'hu calaya, igu dul akri markaa. Faqara'a calayhi sadran, awalka ayuu akhriyey. Faqara'a wuxuu akhriyay calayhi cala Najaashiyi ayuu ku dul akhriyey, sadran min kaaf haya cayn saad. Kaaf haya cayn saad suuratu Maryam waaye, bilawgeeda, macnaha sadriga waa bilawga, waa bilawgeeda ayuu ku akhriyay. Fabaka Najaashiyu wuu ooyey, xata khdallat, ilaa ay ka qoydo, lixyatahu, lixyadiisa. Wabakat waxaa la oysay markaa asaaqifatuhu, asaaqifadiisna way la ooyeen, waa wadaadadii markaa, xataa akhdalluu masaaxifahum, suxuftooda ilaa ay markaas iyagana ka qoyaan. Xiina samicuu marka ay maqleen maa talaa calayhim, wixii lagu dul akhriyey. Uma qaala lahum wuxuu ku yidhi annajaashiyu: ina haada kan waladii midkii jaa'a bihi Ciisa, Ciise ou la yimid, layakhruju min mishkaatin waaxidin, hal wadda ayay isla marayaan, waxba ku kala duwana waa markaa, waa cajiib.
Indaliqaa, indaliqaa oo iska fasaxa marka, indaliqaa baxa. Fawallah falaa ayaa ku dhaartay, falaa maya yidhi, wallaahi yaan ku dhaartay, laa usallimuhum ilaykuma, ma idin dhiibaayo labada, macnaha idinka labadiina waa laa usallimukum ama laa usallimuhum, idima dhiibaayo saxaabada, ilaykumaa labadiina. Falamaa kharaja markay baxeen min cindii agtiisa ay ka baxeen, markaasi waa ay guuldareysteen waa labadii min cindii. Qaala Camar ibn Alcaas wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, la aatiyanahu waxaan ula imaanayaa qadan berri, kama harayo yidhi, la aatiyanahu qadan berri waxaan ula imaanayaa canhum ayaga xaggooda bimaa asta'silu waxaan ku cirib tirayo, marka bimaa asta'silu waxaan ku cirib goynaayo. Waayahay, wallaahi yaan ku dhaartay oo yidhi la aatiyanahu qadan waa la imaanayaa beri cinhum ayaga xaggooda bimaa asta'silu bihi khadra'ahum, macnaha cagaarkooda, waxyaaba macnaha cagaarkooda waxaan ku jarayo, aan ku goynayo, asta'silu bihi aan ku jarayo khadra'ahum cagaarkooda. Faqaala lahu markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bn Rabiicata wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa atqa rajulayn labada nin midka ugu cabsi badanayo oo atqa uu dhoorsan, laa tafcalha samayno yidhi sidaa, faina lahum waxay leeyihiin arxaaman qaraabo, faina lahum waxaa u sugnaaday arxaaman qaraabanimo, qaraabnimo waana waa isla dhalnay saxa, waxaa u kala goynaysaa. Wain kaanuu haba ahaadaan qad khaalafuuna kuwana khilaaf haba noqdaan, laakiin qaraabanimada meela taal. Qaala markaasu wuxuu yidhi: wallaahi la ukhbirannahu waxaan u sheegayaa annahum ayaga yazcumuuna inay sheegayaan ay ku sheegayaan ana Ciisa, Ciisa bna Maryama cabdun inuu addoon yahay. Uma gadaa calayhi uu u tagay oo u kalahay markaasi min algadi berri. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: ayuha almaliku boqorow, innahum ayaga yaquuluuna waxay leeyihiin fii Ciisa bna Maryama qawlan cadiiman, war ma haysaa waay, Nabi Ciise ayay waxay ka sheegayaan hadal culus. Arsil ilayhim ee markaasi risaalo u dir raggaasi, fasalhum weydii camaa yaquuluuna fiihi, rasuulkaas waxay leeyihiin Ciise. Arsala wuu diri ilayhim ayaga liyas'alahum si uu soo weydiiyo canhu. Faijtamaca way kulmeen alqowmu qoomkii. Uma qaala bacduhum waxay yidhahdeen libacdin qaarka kale: maada taquuluuna fii Ciisa bna Maryama idaa sa'alakum canhu? Ka warramaya ninkan hadduu Ciise idin weydiiyo meesha aad tagtaan maxaad dhihi doontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: naquulu waxaan leenahay wallaahi yaan ku dhaarnay maa qaala Allah wuxuu Ilaahay yidhi, wamaa jaa'anaa bihi nabiyuna nabigeena wuxuu sheegay ayaan dhahaynaa wa kaa'inan fii dalika maa huwa kaa'inan wuxuu doona baa noqon kaase. Falamaa dakhaluu calayhi marka ay soo galeen, qaala lahum wuxuu ku yidhi: maada taquuluuna fii Ciisa bna Maryam? Ciisa bna Maryam maxaad dhahaysaan? Faqaala Jacfar ibnu Abi Taalibin ayaa wuxuu yidhi: naquulu waxaan dhahaynaa fiihi aladii jaa'anaa bihi nabiyunaa, fiihi Ciise waaye aladii jaa'anaa bihi nabiyunaa nabigeena wuxuuna la yimid. Fainahu asaga yaquulu wuxuu dhahayaa huwa Cabdullaahi waa Ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, wa ruuxuhu waa ruuxdiisa, wa kalimatuhu waa kelmadii alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama alcadraa'a oo gabadha ahayd, albatuul, alcadra albatuul macnaa gabar ahayd waa dhoorsaneyd aan la guursanin. Fadaraba markaasi alnajaashiyu wuxuu garaacay biyadii gacantiisa ila alardi ayuu garaacay. Fa akhada wuxuu qaatay oo soo qabtay minhaa dhulkii ka soo qabtay cuudan qori laan. Uma kadib qaala wuxuu ku yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay maa cadaa Ciisa bnu Maryama maa qulta hada alcuuda. Maa cadaa ma dhaafino waa ma gudbin Ciisa bnu Maryama maa qulta waxaa tiri hada alcuuda qorigan gacanta aan ku hay mujeedaa taa kama dhaafin. Fatanaakharat bataariqatuhu xawlahu xiina qaala maa qaal. Markaasi waxaa isla hadlay marka tanaakhurka macnaha isla hadlid oo si guryan ku jiro macnaha ay isla hadleen badaariqadii oo lacagta qaadat waa mogta meeshay taagan yihiin. Hadalkaas markuu yidhi ninkani fatanaakharat badaariqatuhu ayaa isla hadleen xawlahu hareerihiisa joogay xiina markii qaala uu yidhi maa qaala wuxuu yidhi. Faqaala markaas wuxuu yidhi: wain nakhartum wallaahi waxaad odaa iskula hadla daartiin wallaahi saarka u hadla markaa. Uma qaala wuxuu yidhi lilmuslimiina muslimiinta wuxuu ku yidhi: idhabuu iska bax, taga taga taga, wa antum idinka aaminuuna ayaa tihiina biardi dhulkayga dad aamin ku ah ayaa tihiin, iska baxa cid idin taaba karta ma lahayn. Man sabbakum gharima ninkii idin caayo waa nin khasaare. Man sabbakum gharima, man sabbakum gharima ninkii idin caayo waa khasaare orda. Maa uxibu aniga ma jecli ana lii inay ii ahaado, ina lii inuu ii ahaado jabalan buur oo min dahabin dahaba, wa inii aniga aadaytu aan dhibo rajulan rajul oo minkum idinka idin ka mid ah. Ya ma jecli yiri inay aniga bedelkiin in idinka la idin dhibo aan ku bedel qaato dahab oo buur dahab ah, kama jecli yiri aniga dhibkiina ma rabo. Uma kadib qaala linajaashiyi wuxuu yidhi: Ama lixaashiyati, xaashiyiisa wuxuu ku yidhi, qaala lixaashiyati, wuxuu ku dadkiisa xaashiyadiisa wuxuu ku yidhi: rudduu calayhimaa hadaayaahuma. Xaashiyada dadka garabka joognaa waa asaaqifadii iyo macnaa asaaqifa mahan, asaaqifa lacag ma qaadanini, waa badaariqadii. Rudduu celiya calayhimaa, ayagu celiya, hadaayaahuma, hadiyadii idinka maartay, hadiyooyinkooda u celiya najaasiinta. Falaa xaajata lii aniga biha, baahi aniga uma qabo. Fawallaahi yaan ku dhaartee, maa akhada Allahu minii alrishwata xiina radda calaya mulkii. Fawallahi yaan ku dhaartee, maa akhada Allahu, ilahi igama qaadin, minii aniga alrishwata, laalush igama qaadin oo xiina waqtigii radda calaya aniga mulkii, boqornimadii markuu iisoo celinaya ilahay laalush igama qaadan yidhi. Marka fa aakhudu arishwata fiihi, aan ka qaato. Wamaa ataaca annaasu, dadkii aniga ima adiican, fiihi aniga ima adiican dheh, oo fa utiicuhum fiihi, aan ku atiico. Marka fakharajaa, way baxeen, min cindii, agtiisa ka baxeen, maqbuuxiina, ayagoo foolxun, marduudan calayhima maa jaa'a bihi, waxay la yimaadeen hadaayadana la laabta la yidhi. Marka siiratu Ibni Hishaam bitasarufin, siirada waxaa laga soo guriyay Ibn Hishaam. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.